Midnimada lagu sheegaya horta Isaaqana haystaan wax kale ma aha. Waxa weeye de markay doorasho galayaan iyo saddexdooda laandheerinta ah ayaa gala. Waxay iska ilaalinayaan saddexdaas inay wax ka bilaaban. Hartida dhibaatada haysataan kuu sheegaya waa hadeer Puntland oo kale. Waxaa lagu leeyahay damajarteenku wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta kursiga ma geedid, Warsangeliga kursiga ma geedid. De waa haddaad aad SSC Khaatumadaadana de waxa weeye waa lasoo faragelinayaa, Warsangelina looma ogola maakhirkeeda. Fahmi saxan ka wado? Waxa weeye Ceerigaabo wax kale ma aha, waxa weeye waa midnimada Harti. Waa inay yani xushmadu ay dhinac kasta ka socotaa. Haddii wax la wala wadaagayo si sharafa laisku xushmeynayo. Haddeer Warsangeli iyo Dhulbahante waxa hor istaagsan maamulkooda wax kale ma aha, de Majeerteenka dan uguma jirto.
Okay, danta aan ugu jirin waa maxay sabab?
Dee waxa weeye
Anu wax badanaan ka fahansana, laakiin I wanna know exactly meesha
aan kuu sheega dee, aan kuu sheego meesha. Maxamuud Saleebaan 17-ka xildhibaan hadday meesha kasoo baxaan oo ogyihiin kursigaas mataqaana Cali Saleebaanka ka fadhiisanaya. Fahmaysa waxaan ku leeyahay? Meesha siyaasad ahaan Maxamuud Saleebaanka waxay u hor istaagsan yihiin Dhulbahanta inuu maamul noqdo. Dee waxa weeye dagaalka in mataqaanaa si loo wala galo midnimo ah. Ilaa waxa weye Dhulbahanta iyo Warsangeli ma kala maarmaan. Dagaalka waa inay wala qaadaan. Waxaana laga hadlayaa haddii marka lagu guuleysto sida wax loo kala qaybsan lahaa. Meesha waa dee waa Warsangeligana intiisa in laisku shaqajaamin, dee wixii waa in laga sii wada hadlaa. Haddii kale
Midnimada marka lagu galaayo ma okay, midnimada marka lagu galaayo lacala qodobkaasaa laga wada hadlaya tir wax kale maa. Okay, waa qodob macquul ah.
Iyo marka laga soo de yani lagu guuleysto wixii la kala lahaan lahaa sida wixii mataqaanaa ya.
Intaan lagu guuleysanin maxaa lagu galayaa marka ay kula tahay? Ma magaca Khaatumo, ma suldaanka inuu hogaaminayo iyo beeshiisa oo looga dambeynayo?
Waxaan ku leeyahay Waxa weeye marka mataqaanaa Marka lagu guuleystaan waan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay hadduu rabo Maakhir dhinacooda ha ka taagtaan iyo wixii waa isku mid moogta.
Way ka tashanayaan.
Muhiimadda waxa weeye wixii in laisla fahmo, ma garat? Fahanka lagu sheegayo waxa weeye waa xushmadda labada dhinac inay ka socoto.
Dee labadiina dhinac ma idiin kala qaybsantaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta Ceerigaabo laba calan inaa ka kala taagtiin laba qaybood?
Waa isku mid de inaad meesha khasab maaha.
U dhigma ma ku leedihiin?
Hadda inaad waxaa mataqaanaa waxa difaac uga jira waa Isaaqa. Annagu haddaan Dhulbahantan nahay, Maakhir State calankiisa nama dhibayo, ma fahanta?
Hay.
Ma garata? Annagu waaba soo dhaweynaynaaba. Waxaan leenahay Majeerteenkaama ku canaananaa baan dhahnaa onigo dadkan faraha ka qaada fikradooda iyo ha caburinинaan ku haynaa, ma garata? Meesha waxa weye laguu sheegaya midnimada aan kuu sheegay wax kale ma aha. Isaaqan midnimada haystaan waxa weye super powerkan waa la kala ilaaliyaa, ma garat? Saddexdooda laandheerinta. Laakiin Majeerteenku abtiyaashii weeyo, anigu dee wax kama sheegayo, laakiin ayagu waxay taagan yihiin anigaan kuu taliyo, anigaan ku maamulo, anigu aan ku amro. De waxaa inaan qof ka yeelaya ma jiro.
Okay, shir baa ka dhacay, waa usoo noqonaynaa qodobkaas, waa afaansana meeshaa ka imaanaysid.
Simple.
Shir baa wuxuu ka dhacay, Cabdulaahi, inta hadda warkan suuqa soo galay garaadada la casuumin. Kow waxay la shireen Puntland iyo madaxweyne Deni. Koley arinta dagaalka ayaa ugu weyneed waxay ka hadlaayeen, wax kaloo qarsoon ma ogin. Maxay kula tahay shirkaas?
Ilaa meesha horta waxa weeye annagu haddaan Soomaali nahay, haddii yacni waxa ka imaan kara waxa weeye waa laisku gabyaa, waa la ishaambadeeyaa. De Puntland waxa way og yihiin haddayna dagaalkaa ka qayb gelin beri ka maalin in shaambad lagu dhufanayo oo ay ku fiirsadeen walaalahooda dagaal ku jira eena mataqaanaa garab siinin. Waxaas wey waxa meesha yaalla oo laga hadlayo. Dee siyaasad ahaan iyo wixii waxaas haysta walaaltinimo iyo wax badan baa meesha laga hadlaya moogta, ma garat? Hadday maanta Puntland ay daba galaan SSC Khaatumo, waxay noqonayaan dad la hogaamiyo. Ayagu waxay rabaan wax kasta inaan ayagu ay hogaamiyaan ee dhinacooda ka socdaan. Marka wax badan dhinaca sheekada dhinac kale dhinac badan baa in laga fiiriyaa. Meesha Harti waa la yahay, waa laisku abtirsadaa, laakiin buugii qalin marka imaado de qof kasta tiisa mataqaanaa waxa danta ugu jiro waa inuu hormariyaa, uu ka hormariyaa walaalihiis.
Okay, adiga maxaa dan kuugu jiro marka Puntland xagga iska dhigna, Khaatumo ah?
Ina anagu dan waxaa noogu jirta Anagu dan hadday wax lagu sheegayo hadeer, haddaan kaaga sheego in yar, 17-ka xildhibaan dad badan baa waxay isku haystaan, war dadku maxay usoo bixi waayeen, sidee wax u dhaceen, maxaa jira?
You.
Laakiin dadku ma oga garaadadu de garaado bes uma aha SSC Khaatumo. Dhulbahantaha jooga oo waxay u yihiin dhulbahantaha adduunyada dhan jooga mogta. Macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 800,000 oo dhulbahantaha baa degan dhulka Puntland. Ayaga laftigooda garaadadu xaqooda waa inay usoo dhiciyaan. Meesha waxaa laga hadlay waxa weye 17-ka ma afar baa haraya, ma shan baa haraya? Hadalka yaalla waa taa ayna dadka garanayn.
Fiiri, garaadada 800,000 oo qof miya mase waa 800?
Haddee ugu yaraan baan ku leeyahay, dee waa dad dhulbahanto badan baa degan dhulka Puntland.
800 miya? Aa lambarkaa sheegta.
Haa, way badan yihiin, adigu 1 milyan xataa way gaari karaan hadday rabaane.
Waayahay, milyanka dhulbahantaha ee Puntland degan boos ay Puntland ku leeyihiin, dhulay ku dhex leeyihiin laguma siine. Dhulkaagii ayaad saani ahaan ugu fariisatay Puntland.
Dee may Fahan waxaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa waa dad cashuur bixiyaala, ayaga laftigooda xaqooda waa in loo soo dhiciyaa. Fahan waxaan ku leeyahay, adiga kuma dhac.
Aa, ku soco intay
Naadar, horta midda jirta oo dadka ka khaldan, bini'aadanka ka khaldan oo
Waryaada soo qabsadaa, isdagaalinina meesha su'aalaan lidin weydiinaya. Why you guys
Waa soo qabsanaya hadday u baahan yihiin. Horta dadkan Soomaaliyeed ama dadkan waxay noo kala yaqaaneen in horta marmar baan dad la yaabaa moogta waxbay noo kala yaqaan.
Ayag
War annaga markii ugu horreysay Soomaali oo is cuntay ayaanu annagu waxaan ismadayadu waxay noo sameeyeen oo heshiis ku galeen oo noo sameeyeen maamul la dhaho Puntland oo aanna la kala lahayn, qofka Harti uu leeyahay iyo nimanka Leelkase oo adeerkaya. Horta meel aan ku kala tagnay oo nin walba meel ka aaday ma jiro. Maantana kaasaanu leenahay. Horta waxaa soo haray laba la dhaho Maakhir iyo Khaatumo, oo nin Dhulbahante iyo nin muxuu ahaayey Warsangeli ay kala wataan. Okay, danta maalinba meel baa la taagnaa. Maanta waxaaba laga wada hadlaya Xayaad anaa kuu sheegaya. Xayaaday, anagu Puntland iyo Somalia, Puntland meel cadow, anagu Somaliland baanu la leenahay. Puntland waa waanu nahay, haddaanu nahay, waanu ahaan doonaa, weligayaanu ahaanaynaa. Oo meel la oranayo nin Harti baa Puntland laga leeyahay isagoo 100 Khaatum, 100 Khaatumo iyo 100 Maakhir ha samaysto ma jirto.
Adi Maxamed, sug, sug. Puntland walaalo mala tihid ma lagu dhihin.
Ah, maya, aniga waa leeyahay aniga.
Sug, sug, maya, sug, ifahan. Puntland waa walaalkaa, Hartina waa la ogyahay. Puntland waa maamul, waana kelmadan hadda wiilka ku qabsanayo ku dhahay Roma haddaa tagtid xataa canshuur waa bixinaysaa. Fahankii siyaasadda iyo walaaltinimadii
Okay, waa sax. Halkaa anaa ku fahansiinaya.
Sug, sug, sug. In between marka waxbaad qarinaysaan. Walaalka inuu yahay qof ma joogo.
Waxaan qarinaya ma jirto. Adiga dhegeyso, Meeshaan kaaga soo wada baan kuu sheegaaday. Aniga day waan kaaga soo wado. Boosaaso 33 xildhibaan bay leedahay golaha deegaanka oo cod ku soo baxay. 33-kaa sagaal xildhibaan baan ku leeyahay, faamilkayga ku leeyahay. Daasayd inaan anigu heer Puntland ahay, inaan heer Boosood ahay, taas waxay dhehaysaa Puntland ma tihid oo maamulkaasa wax ku darsateen. No, Boosaaso waa Puntland. Puntland taas aan kala soo baxay okay, may fahanti horta maxaa wax lagu noqdaa?
Igu soo celi, walaal.
Wax lagu yeeshaa.
Isdeji, labadeenaa nahay, calm down.
Okay, maya, Macnaha golaha deegaanka soo wax laguma yeesho.
Maxamed.
Inay fahanto isku day. Golaha deegaanka soo wax laguma yeesho. Aniga golaha deegaanka sagaal baa igu jira. Xogayaa dowladda hoose anaa leh, taliya ku-xigeenka anaa leh. Soo waxaad garatay ma?
Okay, waa Boosaaso soo maaha meesha ka hadlaysid?
Waa Boosaaso. Wiilka Boosood ku dhashay ee Dubays ma laga leeyahay marka haddii Warsangeli maamul samaystaan?
Maya.
May fahanto?
Maya, doodaas waa haddaayaan soo marnay.
Oo marka waa walaalahay marka aan ku leeyahay day. Hadda mid kale ka jirta. Annaga horta maamul baan samaysanay. Maamulka xilligii la sameeyey isimaa sameeyey. Marka la kala baxaayo Harti waxay ku heshiinayaan waa wax cusub bay la imanayaan, ismadooduna ii keenaan. Okay, maxaa la wadaa? Lama wado marka ugu horeysa mar aynu wada dumino. Okay, system baa la marayaa, process baa la maraya. Haddaan processka la soo marin wax soconaya ma jirto. Processka Khaatuma waa dhismay, waana jiraa, xoogaa oo kala maamul iyo kala dambeyn buu leeyahay. Okay, waa lagu faraxsan yahay. Maxaa nooga dhexeeya haddaan horta inaanu samaysan markii hore oo aanan ku kala bixin? Waxaanan ku kala bixin Heshiis aanu galnay oo aanu ku kala bixin baa jirta. Okay, ma aha in la oranayo Khaatuma saasay ku go'day, ma aha. Waxbaa naga dhexeeya, xilalkii baa naga dhexeeya, masabkii baa naga dhexeeya. Waa in xilalka dambe dad beelo badan oo maanta harti ah oo muxuu ahay aan maamulkan Puntland wax ku haysan ayaa awood qaybsiga markii Dhulbahanta
Aya, fiiri, waa fahane. Adiga markaa banaysid boosaskaas lacalla ood banaysid oo meeshaad sheegaysiin aad na dhahdeen waa xoraysanayna, aad lacalla xoraysataan, waxaas dhan waa fahansana, laakiin dooda horta ka horeysa aan meel isla dhigno intaa
Dooda ka horeysa waa tan processkii socday, waa kan processkii suldaanku u yeeray, waa taan kuri suldaankiiba u yeeray, waxbaa lagu waa u tegey Puntland buu tegey, waxbaa laysku soo ogaaday. Maanta u yeeray nimankaa Dhulbaantay, garaadadaa u yeeray, garaadadaa unbaa waxa iyo sumadaas waxay soo saaraan. Hadday dhahaan Puntland baanu ka wada mid noqonaynaa ee Puntland waxa la dhaho baynu ahaanaynaana, waa wax lagu kalsoon yahay oo dadkaas iyaga u taliya. Hadday dhahaan wax Warsangeli iyo Dhulbahanta wada leeyahay baynu samaynaynaa maamulka Puntlandna, dee waa maamul walaalkeenina garab degan buu noqonayaana, waa wax la leeyahay iyagu gacanta ugu jira, ma aha wax iyaga loo yeerinayo. Ma aha intuu wiilka Puntland Deni, wiilka Deni la dhaho madaxweynaha ah, wuxuu u yeerinayo ismada, ismadaa ka magac weyn markii
Janis, fiiri, janis.